Nilagta maadaama doob aad tahay ama iskaabulo, dhibaatada doobnimada adiga ay ku hayso?
Baa dooba isku tuntay horta waa. Iskaabulo. Baaq baan dirsanay, waxaa la iga soo gaadhay. Taan ku qabtaa way bareeraysaa.
Dhibaatada iskaabulonimada ay ku hayso bal nala wadaag.
Iskaabulanimada miya? Wax allaali waxay ku haysaa ma jirto arrin iyo adduun.
Waxbaba kuma.
Waan ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Iskariijkaarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo. Dadweynaha magaalada Burco waxaannu weydiin doonnaa su'aal tijaabo ah, kaftan ah. Su'aashaasi oo odhanaysa: waxaad nala wadaagtaa haddaad iskaabulo ama qof aan guursan aad tahay, dhibaatada ay kugu hayso ama aad inta badan kala kulanto.
Cabdiqani Jaamac Raage.
Cabdiqani Jaamac Raage, kusoo dhow channelka Iskariijkaarta.
Walaal, waan ku dhowaay.
Way Cabdiqani, xaas maad leedahay?
Walaal, may.
Su'aasha dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimada ama iskaabulonimadu gaar ahaan adiga ay ku hayso.
Taniyo waxay nala leedahay horta dhaxan badan aar. Waa in reerka dab baa loo shidaa. Waa la uumiyaa. Inaan anagu uumiski ma hayno. Waxaan la dilay dukaanka baan tagnaa, soo shaabay ka miisanayna. Dhageysi baan la dilay. Surwaalo dilaacaya. Dhibaatooyin badan baa horta naay hadda baa naay baa saqaabulada. Yaa. Dee markaa aan laga soo garaan lena.
Aad mahadsantahay.
Usaame Kiise.
Wal Usaame, kusoo dhow channelka Secret Carta.
Waan ku dhowahay walaal.
Wal xaas maad leedahay?
May.
Way iskaabulaa tahay, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada iskaabulonimadu ay waqti xadirkan gaar ahaan adiga kugu hayso, maxaa ka mid ah?
Dhibaatada igu haysa waxaa ka mid ah habeen dheeli dee suuqaan u soo libista, haddana mid aan ka qabtay waan ka waayay. Haa, waad aragtaa kuwa kale anigoo arkay markiiba raacan, ma garan. Inamada ila socday iminka saddex bay ka soo qoray, anigana waad i aragtaa, wallaahi qanlaylka weeyaan. Dee markaa waxaan ku leeyahay lambarkaygana waan u sheegaa 43172429 intaa kala soo.
Walaal, Xamdi Joon baa la yidhaah.
Way walaal Xamda, kusoo dhow channelka Secret Carta.
Waan ku dhoway walaal, aad baa mahadsantahay.
Su'aashu markaa waxay ka odhanaysaa dadweynahan weydiinay: nala wadaag dhibaatada iskaabulonimadu ay adiga ku hayso.
Walaa horta wax dhibaato iguma, waxaan nimco ahayn kama haya anugu.
Aad iyo aad.
Haa, dhibaato iguma haysa aniga.
Dhibaato kuguma hayso?
Haa.
Way.
Nimcaan u arkaa inaan dhex fadhiyo.
Way, aad baad mahadsantahay.
Cabdisaqaan walaal.
Cabdisaqcaano, kusoo dhowow channelka Secret Carta.
Aad iyo aad baan ugu dhawaal, adiguna waad mahadsantahay.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay ayaan doonaya inaad nagala qayb qaadato. Horta marka waad xaas ma leedahay?
May walaal, iskaa bulanay anugu.
Way, su'aasha dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ka odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimadu ama iskaabulonimadu gaar ahaan adiga ay ku hayso.
Wallaahi dee dhibaatadooda way fara badan tahay horta. Ma seexanno habeen oo dhan. Haa. Iidaya aadaasan gurnaa habeen oo dhan. Marka Ilaahay inuu noo soo dhoweeyaan rajaynaynaa. Heestii waddaniga dhabta loo dhowr baan qaadaya ilaa imika. Haa, marka dhibaatooyinkooda walahi aad bay u fara badan tahay.
Way, aad baad mahadsantahay.
Suldaan Baastoori baa la dhahaa walaal.
Way, kusoo dhowow channelka Secret Carta. Xaas maad leedahay?
May walaal, xaas ma lihi.
Aad iyo aad. Waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimadu ama iskaabulonimadu ay ku hayso gaar ahaan adiga.
Ni horta anugu horta waan iska daweeyey, ma garatay? Horta kiniino badan baa la cunaa, ma garatay? Kiniino badan baa la cunaa.
Maxaa markaa ka mid ah kiniinadaas taan la wadaag?
Waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, kiniin yaroo intan la leego dhuudhuubano functional disease la yidhahdo, ma garanaysaa? Kaasaa ka mid ah, ma garatay? Kaa dhallinyaradu markaa aad ha u isticmaasho, iyagaa xaaladoodu aad u degaysa, ma garatay? Anu imika umama baahdaba dumar iyo waxaaba kowdhe intii waxyaabo kaloo edab daran samayn lahaayeen, ma garatay? Maadkaa dee aad baan idiin salaamaya.
Magacayga walaal waa Farxaan Sheekh Nuur Cali ayaan la yidhahdaa magacayga.
Walaal Farxaan, kusoo dhowow channelka Secret Carta.
Waan kusoo dhowey walaal, waad mahadsantahay walaal Secret Carta.
Way, xaas maad leedahay?
Anigu hadda xaas waan leeyahay. Haa, imika waan leeyahay hadda waqtigan, laakiin dee imika ilaa 2 sano xaas waan leeyahay.
Way, su'aashan ku weydiina waxay tahay: maadaama nin xaas laatay, waxaad nala wadaagtaa dhibaatooyinkii waqtigii iskaabulonimada ama doobnimada aad soo martay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee markaan doobka oo kale waxaan dareemi jiray markaan arko laba qof oo lamaano isjeclo gacanta haysto kale baa waxaan dareemi jiray inaan saasoo kale aniguna aan sameeyo, ma ogtahay? Waxaa kaloo soo maray doobnimada dhibaatooyinka leedahay waxaa ka mid ah habeenkii waad seexanay, haddana waad roraga waad fara badani, ma ogtahay? Laakiin markaad xaas yeelato hal mar waad seexanay bes, saas waa kugu beriyey.
Way, aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan waa Secret Carta, taageerahaagan ka mid ah anigu.
Way, aad baad mahadsantahay.
Walaal, magacayga waa Shariif.
Shariif, kusoo dhowow channelka Secret Carta.
Waan ku dhoway walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: xaas maad leedahay?
May walaal, ma lihi.
Way, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimadu ama iskaabulonimadu ay ku hayso maadaama aad nin dooba tahay.
Weli doob maan gaadhin walaal.
Aad iyo aad. Maad gaadhin?
Maan gaadhin weli doob.
Laakiin iskaabulaa tahay, dhibaato nala
Iskaabulaan oo dhibaatada dee way jirtaa, adbood la qabtaa dee.
Way, aad baad mahadsantahay.
Aad baad.
Cabdisaaq Daar Axmed.
Cabdisaaq, kusoo dhowow channelka Secret Carta.
Waan dhoway walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ku odhanaysaa: marka koowaad, xaas maad leedahay?
Xaas may.
Way, waxaad nala wadaagtaa haddaba dhibaatada doobnimadu ama iskaabulnimadu ay ku hayso adiga, maxaa ka mid ah?
Horta waxaa weeye dee nin yaraan ku loo furay wix lumiye raaciyo saano tiraa.
Aad iyo aad.
Horta niyow taa haddaan kaaga jawaabo.
Adaha dhibaatooyin.
Dhibaatooyin fara badan horta way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Cilado fara badan. Qof dee nin weynoo dee muxuu haytay aan dee reer lahayn oo habeenkii dee markuu uga tago ayuu ateeg ugu soo dhacaya. Ateeg ugu soo dhaco dee waxaa dhibteed bay leedahay. Laakiin dee bal insha Allah sanadkan sanadkooda lacagna kuma jirto. Wax lacaga ku jira waa $0 taasu haya. Marka waxa weeye insha Allah wixii dambe aynu hagaajinaynaa Sakari insha Allah.
Ida Xasan walaal.
Kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhawow walaal.
Waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimadu ama iskaabulnimadu dhibaatada ay ku hayso nala wadaag.
Waxay dhibaatada igu haysa waxa weeyaan qofka aan nolosha la wadaagi doono ma noqon doono qofka imika aan jecelay ee xiriirku naga dhexeeyo mise ma noqon doono. Taasoo aniga yacni
Warwar baa jirta miyaa?
Haa, warwar bay igu abuurtay. Marka waxaan rajaynaya insha Allah inay isaga noqon doono.
Way, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Aniga magacayga waa iska caan ban, anigu gobolka dhan waa laga yaqaanaaye.
Aad iyo aad. Way, xaas maad leedahay?
Maanigu weliga ma yeelan, iskaabulaa beer ku socdaa.
Way, haddaba su-aashan ku weydiina waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada maadaama iskaabula aad tahay, dhibaatada doobnimada ama iskaabulnimadu ay gaar ahaan adiga kugu hayso maxay
Niyotaasna waa dhib badan tahay aragta. Habeen walba furaashkii aan kaga soo kacalkii habeen walba waa lagdamaynaa, macawista way dhimatay, iyadu waa dhaydh go'i ka daran. Markaa aragtaa iga daa qalbiga ay xanuujisee. Wallaahi bilaahi raggaa dumarka markay ag fadhiyaan wal murugoodaan ar. Markaa balaa ardoona mid inuu ilaahay furaashku wilaashaa isaga furaash hadal ma laha, hadal ma laha.
Anigoo magacayga Cabdiwaduud baa dhaa.
Cabdiwaduud, kusoo dhawow channelka Secret Carta.
Waan ku dhaweey walaal.
Walaal, xaas maad leedahay?
Xaas may.
Way, su-aasha dadweynaha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimadu maadaama nin dooba aad tahay ama iskaabula aad tahay ay kugu hayso adiga.
Dhibaato badan bay leedahay doobnimada. Weliba aad iyo aad bay u badan tahay marka dhinac walba laga eego. Nin weyn oo aan heer lahayn dee wax ka xun ma jirto, ruufnimaa ku yara jirta xitaa. Yaa. Marka Waxaa ka mid ah gaar ahaan horta dee nin gabar ka dambaysa baa layidhi.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka aad gaar ahaan?
Nin gabar ka dambaysa iyo ninka kale way kala duwan. Ninka guriga ka soo baxa guri isagu leeyahay isagoo dhisano wanaagsan buu ka soo baxaya. Marka dhinac walba dumarku way naga dhisaan oo waa waxa keliya innaga inoo ah dadka wax hididiilada inoo ah. Kaa dee dhibaatooyinka kale ay leedahayna waxa weeye inaad dee dumar lahayn jirto adiga furaashkaagaas yaqaana dee. Yaa habeen oo dhan idinkaa legdamaya iyo wax baashi maxayd magaceedii kooxa labadaasaad ku legdamaysaa. Yaa kaa insha Allah wixii dambe waa la iska hagaajinaya.
Way, aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Xamse walaa.
Xamse, kusoo dhawow channelka Secret Carta.
Waan ku dhawaay si
Waxaan doonaynaa inaad nagala qaato su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay. Horta mar koobaad, xaas maad leedahay?
Anigu may.
Way, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa dhibaatooyinka iskaabulanimadu ama doobnimadu ay ku hayso adigu gaar ahaan adigu.
Macnaha dee dhibaato baa igu haysa iskaabulanimadu. Waxaan ku idhi naqnaqayga iyo howlahayga waan iska wataa anigu iyo saasay dhinac taallaa. Yaa.
Waxaad leedahay marka anu dhibaataba
Dhibaataba isma aragna, anigoo iskaabulaa baana dhibaataba is aragba. Qofku hadduu niyadda qani ka yahay oo qalbiga ma garanaysaa u degan yahay, waxba ma baahna, wuxuu iska raadiyaa waa bilaash. Yaa, marka dadkan furaashku ku googo'ayo waxaan leeyahay inaa qalbiga qani ka noqdo.
Nimco.
Walaa Nimco, kusoo dhawow channelka Secret Carta.
Walaa waan dhawaa aad.
Waxaad nala wadaagtaa dhibaatada maadaama iskaabulaa tahay, iskaabulanimadu ay kugu hayso adiga.
Iskaabulanimadu kole horta qof kelida ma wanaagsanaa, qof waliba lamaana uu jecel yahay. Marka muhiim weeye in la helo. Insha Allah waan soo dhaweynaya markaan.
Dhibaato way jirtaa?
Haa, dhibaato way jirtaa.
Maxaa ka mid ah markaa tusaale?
Waxaa ka dhimada kelida lada. Taasaa u weyn markaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Idriis.
Maxaad ku soo dhow channelka Secret Jakarta?
Si fiican aadaa ugu dhowahay eedayadan ka faraxsan ina geeka kumogooda channelka Zakariya Jakarta. In badan may ku daawada jiray magaalada Baydhabo. Geekina mayba eedan oo mayba eedan ka faraxsanaa oo aan oo in badan magaalada Burco barnaamijka qayb ku ahaa eedan ka dhow.
Way, su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay ka odhanaysaa, xaas maad leedahay?
Wallaahi maya, xaas malihi.
Aad iyo aad. Way, waxaad maadaama nin dooba aad tahay oo keligii Nala wadaag dhibaatada ay ku hayso doobnimadu ama iskaabulanimadu.
Si fiican. Wallaahi ana horta waxaa isleeyahay hadda ma gaarin.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatay kugu haysana isma lihi.
Aad iyo aad.
Dhibaato saas ana maka qaba oo ani way ku yaaw dadka in badan handhow guurka dhibaato saas ayaan aragaan. Waa sida marka.
Way.
Dhibaato kuma qabo.
Way, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Magaca waxaa la walaa Jaamac.
Jaamac, ku soo dhowow channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhowey.
Way, xaas maad leedahay?
Xaasa waa fura.
Way, waad furtay. Way, su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay ka odhanaysaa, maadaama nin dooba aad soo martay iskaabula aad soo ahaan jirtay, Dhibaatadii iskaabulnimada waqtiga aad ku jirto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah nimcada Ilaahay dumarka siiyey ragga u diidayeen.
Adiya.
Qalqaaqa baa la dhahaa walaal magacayga.
Waaye, ku soo dhawo channelka Secret Card.
Waan ku dhawo walaal, aad iyo aad.
Waay, xaas maad leedahay?
May walaal, mali doob baan.
Waay, doob iskaabula. Waxaad noo ogtay maadaama iskaabula tahay, dhibaato iskaabulnimada adiga ay ku hayso.
Dhibaato bay iguma haysee, waa alxamdulilah ba iskaabulnimada walaal.
Dhibaato ay ku haysa ma jirto?
Bilaa rabish weeye, waa bilaa buuq, bilaa maxaa la odhan jiray, biil baan cidi kaa doonayn, wuxuu waan cidi walaal waxba kama waana, waa alxamdulilah walaal.
Way, aad baad mahadsantahay. Walaal, magacaaga?
Xuseen Cabdi Cabdile.
Walaal Xuseen, ku soo dhawo channelka Secret Card.
Waan ku dhaway walaal.
Way, xaas maad leedahay?
May.
Iskaabula tahay dooba, waxaad nala ogtay dhibaatada iskaabulanimada adiga ay ku hayso.
May, dhibaataba aniga iguma hayso. Furaashkayga horta ka qaadaysa ma garanaysa. Waan iskaga galgalanayaa, saddex habeen u soo hooyanaya amaanku inta doonu isugaya ma garanaysa. Maxaan ku falayaa mid yaroo iga daba qoolisa yaa furaashkaygaasaan iskaga galgalanayaa dee yaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Magacayga waxaa la Yaasiin Cabdi Warsan.
Way Yaasiin, ku soo dhawo channelka Secret Card.
Waan dhowaa Shakaarta.
Way, xaas maad leedahay?
Saddex baan leeyahay.
Saddex baad leedahay, maasha Allah. Way, su'aal dadweynaha magaalada Barcaawdin waxay ka odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa dhibaatooyinkii waqtigii iskaabulanimada ama doobnimada aad ku jirtay aad la kulmi jirtay, maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyin aad u badan, halkana laguma soo koobi karo. Marka iminkana xuquuqda waxaan furayaa urur u dooda xuquuqda dad iskaabulada. Marka insha Allah ka soo qaybgal wanaagsan intii iskaabula.
Sidaam, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Ku dhawaa.
Xaas maad leedahay?
May, single baan.
Way, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada iskaabulanimada ama doobnimada ay adiga ku haysan kartaa.
Waa wada darbad iyo madax xanuun minka.
Aad iyo aad.
Waan dee firaashkaygaasaan la jiiftaan ka soo kaca.
Aad iyo aad.
Dhibaato badan dhibaatooyinkaasa leedahay.
Aad iyo aad.
Oka.
Way, aad baad mahadsantahay.
Maxamed Cabdi la dhahaa.
Maxamed Cabdi, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhaway walaal.
Xaas maad leedahay walaal?
Haa.
Way, waxaad nala wadaagtaa dhibaatadii doobnimadu ay kugu haysay waqtigii aanad xaaska lahayn.
No walaal, wax weyn bay igu hayso. Markaa isdhoo seexa maaragta. Amin baan niyo gugashaa kasii warwari jiro. Waan ka garan jiray niyo. Waan kasii wareegaalaysan jiro ilaa labada ila gaari jirtay. Kawdhe. Dee markii dambe adhna waxaa ku xalaa. Dee markii dambe aduu dee iska hagaagto imika walaleeya alxamdulilah wey.
Way, aad baad mahadsantahay walaal.
Walaa Nasri.
Way Nasri, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Aad baan ugu dhow walaa.
Way Nasri, xaas ma leedahay?
May.
Way, doob baa tahay. Way, su'aal dadweynaha magaalada Barcaawdin waxay koranaysaa, waxaad nala ogtaa maadaama doob aad tahay ama iskaabulo, dhibaatada doobnimada adiga ay ku hayso.
Anaga baashu dhibaato weyn bay ku haysaa aniga. Xoola qaran kari maayo. Intaan soo qarinay oo qarinay. Baha dooba isku tuntay horta waa. Iska abulo. Dee beerka u jiifa. Ee markaa baaq baan dirsanay, waxaa la iga soo gaadhay. Taan ku qabtaa way bararaysaa. Dee waa sidaa marka.
Way, aad baad mahadsantahay.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, kusoo dhawow channelka Secret Card.
Waa ku dhawaaya, ku dhawaaya.
Xaas maad leedahay?
May, meel iska ablaan.
Way, dhibaatada iskaabulanimada ama doobnimada ay ku hayso nala wadaag.
Anigu waxay igu haysaa madax xanuun badan iyo calool xanuun iyo madax xanuun.
Ayay ku haysaa?
Iyagu haysaa.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha astaamahaas nala wadaag, maxaa ka mid ah?
Astaamo badan baa ka mid ah niyo. Shirka oo dhan baa saa xanuunaya niyo.
Way, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Hooda Axmed walaalo.
Wal hooda, ku soo dhawow channelka Secret Card.
Waan ku dhawaay walaalo.
Dhibaatada iskaabulanimada ay ku hayso bal nala wadaag noocay tahay.
Iskaabulanimada miya? Waxa laali waxay ku haysaa ma jirto arrin iyo adduun.
Waxbaba kuma.
Waan ku faraxsanahay. In rag dhib mooyaane ma wuxuu la baqaya.
Waad ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay.
Way, aad baad mahadsantahay.
Xasan Yusuf Alaala.
Wal Xasan Yusuf, ku soo dhawow channelka Secret Card. Maxaas maad leedahay?
May. Single ma.
Way, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada singalnimadu ama doobnimada ay ku hayso.
Annagu wax badan bay nagu haysaa niyo. Bishiisa fresh baa naloo keenaa niyo. Fresh waa naga cabanayo saawiid. Yaa.
Way, aad baad mahadsantahay.
Maxaad?
Maxaad ku soo dhawow channelka Secret Card.
Walaal ku dhawow.
Xaas maad leedahay?
May.
Maadaama aad doob tahay, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimada ama iskaabulnimada ay ku hayso.
Waanu miduunbaa isku arkay inaar. Habeenkii dee galgalasho badan iyo baaxaadeg fara badan ma garanaysaa. Dee saasuma isku hayaan, wax kalaan isku haya ma jirto.
Aad iyo aad, dhib kale ma jirto.
Haa, waa intaasu.
Way, aad baad mahadsantahay.
Maxamed Cabdi Xasan walaal.
Maxamed, ku soo dhawow channelka Secret Card.
Way, waan dhow dhow.
Xaas maad leedahay?
Ha ku sheegin. Aad baan ka leeyahay.
Way, waxaad nala wadaagtaa maadaama aad nin dooba tahay, dhibaatada doobnimadu ay ku hayso ama iskaabulnimada.
Wax weyn bay nagu haysa.
Aad iyo aad.
Halkan lagu soo koobi kar maayo.
Aad iyo aad.
Miyaad waalanta?
Aad iyo aad.
Meeshan waxaan lagu dilay Ilaahay abu keenaya. Kowdhi saasaw taagan inaad saa inaad cidbaxtana soogi mayso. Kuwa reer Burcana markay aad ku tiraanaa kaalay. Ha naga daa wejiga naga dhigin. Waryaa waryaa naga xidh. Marka anigu waxaan doonaynaa hablaha reer Hargeysa noo keena ku dhac.
Shaakir Cabdullaahi Cadare.
Kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Xaas maad leedahay?
Walaal waan kusoo dhow, ku dhowaa.
Xaas maad leedahay?
Meemalihi.
Way, maadaama nin doobaa tahay, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimadu ama iskaabalnimadu ay ku hayso.
Iskaabilnimadu waa dhibaato badan. Ninkuna badanaa wuxuu fasaxayaa inta ma garanaysa aanu reer lahayn. Maalintuu reer yeesho waa ka kac weeye, ma ogtahay. Inta kalena laakiin fasax buu yahayo meel shi walba u bannaan tahay. Idinkana waan idinka mahad celinayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdixakiim Farxaan.
Aan Cabdixakiin, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Xaas maad leedahay?
Maye.
Way, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimadu ama iskaabulnimadu ay ku hayso.
Taa isku aadba ma haysano. Taa isku aad ma haysano.
Marka maxaad uga jeedaa tusaale? Maxaad uga jeedaa?
Dee taasina aadkeeda haystaa, na aadkaygaan haystaa. Marka ya anigu May, nin weyn baan oo waxaa ka gaboobay dee dhaafay.
Yarahay, waan yarahay baad uga jeedaa. Iskaabulnimada dhaaftay marka. Marka xaas maad leedahay?
May. Xaas iyo waxaa waa uma jeedaan.
Mustafa Cilmi.
Mustafa Cilmi, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Ku dhowaa.
Xaas maad leedahay?
Ma.
Waxaad nala wadaagtaa dhibaatada maadaama aad doob tahay, doobnimada ku haysa ama iskaabulnimada.
Walaahi dhibaato weyn bay horta igu haysaa maadaama tiglanahay kowdhe. Ee freshkii iga daldalooshamay habeenkii anigoo si xunu yaa dhawarkii meel kastaba i liito ayaan seexdaa. Marka bal halay ogaadaan leeyahay.
Magacayga yaa Ilyaas.
Walaal Ilyaas, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Yaa walaal.
Channelka Sakariye Jakarta kusoo dhawo.
Waan ku soo dhawaayay walaal.
Ilyaas, xaas maad leedahay?
Waa may, waa iska abula ninkanu.
Way, waxaad noo wadaagtaa dhibaatada iskaabulnimada gaar ahaan adiga ku haysa.
Yaa.
Dhibaatada iskaabulnimada.
Habeen walba firaashkan isla gogo'an wax kale ma garanaysideen. Markaa mis dhibaato aad u weyn bay leedahay ninku.
Way, aad baad mahadsantahay walaal.
Iskariya Cabdiraxmaan.
Way, Sakariye, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhowahay.
Way, xaas maad leedahay?
Melihi maye.
Way, doob baad tahay iskaabula ah. Way, nala wadaag dhibaatada ay kugu hayso doobnimadu adiga.
Maanaa waanu firaashkan ka jecelahayba waxaan la sheegayay. Yaa.
Aad iyo aad.
War War waxaan iyagaa dhibaataaba waxaan la sheegaaba iyagaaba dhibaataa gacantaydii midigaydaaba qaadaad malcabay kugu soo qori.
dhibaato kuguma haysaba.
Baka Cabdirashaad.
Way, Sharmaarke, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawo walaal.
Way, xaas maad leedahay?
May, iska buluqan gaadhay walaahi.
Iska buluq. Way, su'aal dadweynaha magaalada Barnaamij waxay koranaysaa. Nala wadaag dhibaatada maadaama iska buluq tahay ku hayso adiga.
Dee habeenkii hurdalaanta nagu dhacday. Hurdalaanta ka mid ah.
Aad hurdalaan.
Haa.
Aad iyo Way, aad baad mahadsantahay.
Intaas Soomaali.
Khadar maxaa jecel walaal?
Way, Khadar, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Aad baan ugu dhaw, mahadsan tahay.
Way, xaas maad leedahay?
May walaal, iska bulaan walaal.
Way, iska bulaan tahay.
Haa, wali dub weyn.
Way, waxaad nala wadaagtaa dhibaatada doobnimadu ay waqti xaadirkan ku hayso adiga.
Haya, dowlad horta lama soo koobi karo. Horta waxa weeyaan dhibaato aad u ballaaran bay iskaabulanimadu leedahay. Kowdhe. Horta markaa waxa dareemi kara ninkii ka baxay uun. Kowdhe. Markaa dee dhibaatadu aad bay ballaaran tahay. Dee markaa waxaan leenahay waxaa ka mid ah tusaale ahaan dee inaad magaranaysaa habeenkii sii gelgelinaysa keligaa dee aanad gamaynba magaranaysaa. Hurdadii aanay lahayn madaxiisa ma garanaysaa. Kowdhe. Markaa dee sida ninkaas sheegay waan ku raacsanay, waxaan furaynaa urur u dooda arrimaha iskaabulada iyo waxaa.
Maxaad balaadha aniga?
Wal maxaad ku soo dhawo channelka Sakariye Jakarta?
Ku dhawe.
Way, xaas maad leedahay?
Maymali.
Way, maadaama aad doob tahay ee nala wadaag dhibaatada iskaabulanimada ay ku hayso.
Wallaahi dhibaato badan bay dee ku haysaa dhalinyarada.
Maxaa ka mid ah tusaale?
Waxaa ka mid ah inuu qofta keligii waad garanaysaa maranaysa. Dhibaatada badan dee maranaysa qof lamaanaha hadda wax laga maarmaya ma. Insha Allah waan ku tala jirnaa dee magaranaysa inaanu ka baxnaa isagoo dhaqsiyaa badan leh. Insha Allah.
Way, aad baad mahadsan.
Maxamuud Sheekh Cumar baa la yidhahaa.
Walaal Maxamed Sheekh Cumar, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waa dhawaa walaale, aad baan u daawadaa barnaamijyadeeda, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo. Marka waad mahadsan tahay oo su'aal adagna hay weydiin.
Maxamed, xaas ma leedahay?
Waan leeyahaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaad nala ogtaa maadaama xaas leedahay dhibaatooyinkii doobnimadu ama iskaabulnimadu ay ku hayeen intaan xaaska yeelan. Maxaa ka mid ah?
Wallaahi wax badan inaade.
Maxaa ka mid ah tusaale?
Marka waxaa ka mid ah dee hadda nin tirsan baa tahay, laakiin anu nin tirsan maayo, nin dibshiro meelaa iska wareegaya.
Aad iyo aad.
Ya habeen meel gala habeenna ka baxa baa, laakiin hadda nin dad u tirsan baa tahayo.
Aad iyo aad.
Uka.
Aad baad mahadsantahay.
Walaa Caftaax Maxamed walaa.
Cabdifataax, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Walaa ku dhawey.
Xaas maad leedahay?
May, single baan.
Way, waxaad nala eegtaa dhibta doobnimadu ama iskaabulnimadu dhibaato ay ku hayso waqti xaadirkan.
Anuu sax wada darbad weeyaan wada. Magacayga Aadan baa la dhahaa.
Way, Aadan, kusoo dhawo channelka Sakariye Jakarta.
Waan ku dhawahay.
Way, xaas maad leedahay?
May, malihi.
Way, doob baad tahay iskaabula ah. Waxaad nala eegtaa dhibaatada maadaama doob tahay ay iskaabulanimadu ku hayso adiga.
Horta iskaabuladu horta marka hore aad iyo aad bay ballaaran tahay. Waxa weeyaan dhibaato aad u ballaaran bay dhalinyarada ku haysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada inta doobnimada ah wakhtiga ha laga faa'iidaysto, doobnimada ha laga baxo, sababtoo ah dee doobnimadu dee dhalinyarada dee aad iyo aad bay horta u baadishay. Waxaana leeyahay ha la sameeyo marshuuc lagu fulinayo in doobnimada laga wada saaro dhalinyarada. Marka waxa weeyaan doobnimadu dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Habeenkii kole waxa leeyahay dee hurdadu horta hurdada saaxilba ma keento. Marka waxa leeyahay in Saaxil ay keento waxa weeyaan dee dhibaatada in laga gudbaaban bay dee Saaxil ku keenaysaa. Marka waxaa leeyahay dee taasoo aad bay ballaaran tahay.